Bismillaah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Odayaasha Hawiye iyo marti sharafta kaleeto ka soo qayb gashay shirkan, mudana idin marweyn, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, shirku wuxuu ku saabsan yahay, sida aada maqlayseen, cabashada iyo qayladhaanta ka yeertay gobollada waqooyi siyaasiyiintooda qaar ka mid ah, khaasatan guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdullaahi. Arrintaasaan rabnaa inaan iska waraysanno haddaan nahay odayaasha Hawiye oo lafdhabar u ah deegaankan hadda aan fadhino oo magaalada Muqdisho, iyo khaasatanba odayaasha Soomaaliyeedba, waxa nagala gudboon. Marka saasuu shirku ku saabsan yahay. Waxaan rabaa marka aniga dareenkayga waxa aan isleeyahay meeshaas waa ku habboon inaan sii bilaabo biidni Illaahi kariim. Sidaad maqlayseen, odaygu arrintii markay xal weyday oy cadaalad weyday, waxa uu bandhigay ummadda Soomaaliyeed inay garsoor ka noqdaan ummadda Soomaaliyeed. Marka annagu si guudna waxaan uga nahay mid, si gaarna hadda waxaad moodaa qayladhaantu meeshay ka yeerahan odayaalkana, marka sina ugama aamusi karno arrintaas. Marka waxaa nala ka rabaa fariinaan diraynaa maantay. Fariinta waa kala qaybinaynaa. Qayb waxaan u diraynaa dadka reer waqooyiga. Dadka reer waqooyiga waxaan leenahay, dagaalka Cabdi Xaashi ma ahan waxaa lala dirinayaa, waa baawarka reer waqooyiga. Waxaa la yidhi mas waxaa laga dilaa madaxa. Inay arrintaas ogaadaan waa la rabaa wiilasha iyo gabdhaha reer waqooyiga oo ka yimiday Somaliland ama gobollada waqooyiba, magacyo badanaas kor saaran, midii la rabaa loo adeegsan karaa. Arrintaas waa fariin lagu bahdilayo dadkaas reer waqooyiga, maxaa yeelay xaqay u leeyihiin inay tashadaan, ayagu isdoortaan sida Soomaalida kaleba iyadoo ay xaq ugu leedahay, ayaguna xaq ugu leeyihiin. Marka in la kala qaybiyo oo la isku diro oo meeshaas la soo gaarsiiyo oo odaygii ugu weynaay oo la doortay kursiga Cabdi Xaashi ku fadhiyo, xubinta ugu weyn xubnaha reer waqooyiga waayo oy shaarkii Soomaaliyeed ka heleen asaga, marka in la bahdilo la jiidaahi ma aha wax lagu naalloo karo. Arrintaas oo inta orgaga ka weyn siday hadda ayaga ugu muuqanee oy kala qaybsan yihiin, kulligooday waxay ku tahay dhibaato, waxay ku tahay magac. Aniga waxaan u arkaa aragtidayda inaysan ka duwanayn diyaaraddii lagu duqeeyey Hargeysa oo waaga khayryada saaran. Maxaa yeelay taariikhay reebi, midnimada Soomaaliyana waad fogeynaysaa. Waxa lagu sameeyey tiimka Cabdi Xaashi oo weliba aan aaminsanahay inay siyaasiyiintii waaweynaay oo lafdhabarkaa yihiin, fariin waay ummadda reer waqooyi ku gaar maahan, guud ahaan waa Soomaaliya. Midnimaday dhaawacee, waxay dhaawacee qarannimadii, waxay dhaawacee doorashada hadda aan ku jirno iyo dowladnimada Soomaaliya. Arrintaas marka xalay rabtaa. Waxaan marka intaas uga simaha reer waqooyiga, yay ku naalloonin, yay sacab tumin, ha midoobeen, hana ka fikireen inay rabaan siyaasad iyo mustaqbal Soomaalinimo. Haddii maanta sida ay ku socoto loo daayo oy saas ku meel marto, magac iyo taariikh midoobay reebi. Intaas waxaan leeyahay reer waqooyiga. Waxaan rabaa marka inaan u jeediyo asagana fariin prime ministerka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha.
Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaarow, waxaan kaa codsanaynaa annagoo odayaashaadii ah inaad arrintaas dib u eegis ku samaysid. Waxaa la yidhi baqa waa abtirsadaa, arrintaasu waa dhedhan xun tahay, annagana hadhow saamayn iyo raad aan fiicnaynay nagu yeelani. Marka arrintaas waxaan rabnaa sida hadda ay u socotay inaadan ku sii dayn, dib u eegis ku sameey. Waxaana aaminsanahay nimaan kuu furi doonin yow kuu rarin. Waxa wax milqihaahu waa ognahay meeshay ka milqinaayaan iyo mushkiladdu meeshay ka jirto. Marka waxaan rabnaa doorasho hufan oo cadaalada oo dowlad horumar samaysa dhali karta waddanka inaad ka qabato, waa lagu ogol yahay. Annagu waxaan ballan qaadnay weliba aniga kaasata inaan kula shaqaynayna, waana kula shaqaynayna, waana kuu ducaynaynaa. Weliba waxaan rabnaa arrintaas ha dhayalsanin, ma rabno cabashada, waana dhibe walaalaheenna reer waqooyiga aaday noo dhibe. Awoodaan maanta gacanta wax uga qabanana adaa noo haya, awooddan iyada waa adiga. Waxaan rabnaa arrintaas inaad faragelin ku samayso, muxuu ahay, dib u eegis oo sida hadda ay tahay aysan ku meel marin. Ra'iisul wasaarahana intaasaan leenahay. Waxaa dadka Soomaaliyeed oo kale oo ay maqlaya waxaan leenahay dalkan Soomaaliya la yidhaah waxa uu sharaf ku leeyahay soomaalinimada. Haddii soomaalinimada nin kursi rabo maalin walba uu ku falaado, hadda dhibaatada taaganoo maanta la xallilaayahay waa Somaliland iyo Soomaaliya kow, Shabaab labo. Dhibka ugu weyn oo Soomaaliya haysta kaas waay. Haddeerkanu saamayn kaloo saddexaad uu keena haddii doorashadu saan ku meel marto oo nimanka hadda bannaanka lagu faquuqayo, guddoomiyihii baarlamaanka, guddoomiyihii aqalka sare oo ugu hormuudka ka yahay iyo ragga kaloo culculusu aad arkayseen, saas loo faquuqo saamayn xumay ku yeelane. Marka dadka Soomaalida waxaa laga rabaa inay ka qaataan go'aan inaan la dhegaysan, in la dhayalsan. Ayagana saasaan u soo jeedinaynaa, siyaasiyiintaan leenahay, murashaxiintaan leenahay, qof kastoo waxgarataan leenahay, aqoon-yahankaan leenahay, ha la toosiyo kuraastaas doorashadeeda. Haddaan la toosin, mustaqbalka dhow iyo midka dheer labadaba dhaawac Soomaaliyeed keeni. Wabilahi towfiiq.
Sideeda waxaana soo kiciyey digashada Cabdi Xaashi Cabdulaahi lagu digayaa ugu weyn, maxaa yeelay dalka shan kursiyaa ka dooranaa doorasho ku timaadaa, waa ka mid kursiga Cabdi Xaashi. Waxa waaye madaxweynaha ugu horeeyo, labada baarlamaan iyo labada ku-xigeenadooda ugu dambeeyo, toddoba qofood inay yihiin aan u malayhayaa, saddex iyo saddex. Waxaan kala shaqaalaa la yidhaah, adduunyada lama arag nin shaqaalaa oo laga daba wada nin la doortay. Maantay noo bilow tahay, hase lagu batee waa noo bishaanow yidhay. Marka waxaan rabaa inaan aada u soo dhoweeyo warka guddoomiye Xaad. Midda labaad, aan sheegno inaan Somaliland waa Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha waxaa laga rabaa inuu isu doono. Hadduu isu dooni waayo, 100 qofood kale celi waayo, Somalilandna ma jiri karo. Soomaali iyo Somaliland ma jiri kariyo. Marka waxa waa imtixaan la maro waayo. Ra-iisul wasaaraha ogaado inuu siraad maraayo, maxaa yeele warka xalay laga soo daba keenay isagoo dowlad dirisa oo dadkayna iyo deeqayna yaallo waa la heshiihaynaa leh, aa la dhowaa lama heshii kartid, unukana waa dayoweynaa. Cawadane wax mudaahiraada maanta amba aan sameeyo weyna male. Horta ogaada, ninka agoon waaye halahaynaana waa ka jiifnaa. Dadka magaalada joogane inay qashinka qaadaan oy qashinkaasoo kala qaataan waa walax nadaam xumaa. Haleestoosiyaan Hawiye leh, Hawiyow la kala safashada aad nin dhintayoo dhadhaar saaran la safantihiin iska dhaafa. Ninkaas raarbiyoodow saaran yahay, meeshii lagu duugi lahaayaan la rabnaa. War nolosha beentaa ood ku mudaysiin iska dhaafa, daawo qabaysa male. Jir dhintay waa dhintay. Xalay warqadda uu soo saaray waxaa la yidhaah Ataxayaad ku dhuusaa la yidhaha. Shalayow baarlamaanka ka yiri ra-iisul wasaaraha walax kasta ku wareejiya, markhaati adduunyada ha ka ahaato inuu walaxoo wareejiye jirin, dalkaanow dagaal u rabo. Annakana xoogaa dagaalkan ka xishoohaynaa ayaan doqonna loo qabin, dad wax iska dhici karaan nahay. Meesha nin martiyaha idiin jooga ciidanka iyo dadkaba idinkaale ha ku rogminaha nagu jirto. Ra-iisul wasaare, horuu soco. Qadar Guuleed inaad shalay la soo dhowayso, warka beentaa oo beenqodka soo dhowaysana xala waana dhibaysay. Adaana obolojes lagaaga rabaa beenaad soo dhowaysay inaad run nagu dhaqdaana rabnaa, waana mahadsanta.
Dadkii gogoshaan soo abaabulay ee ka danqi ninka odayga ahaa yaa Soomaaliya yidhi ka danqi ee ugu horreeya guddoomiyaha iyo afhayeenkii beelaha ugu horreeyaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Ragga iyo dumarka iyo odayaalka wakhtigooda soo hori ee noogu soo qayb galay aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa, jasaakum Allahu khayran. Sidoo kale idaacadaha aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Intaa kadib, annaga waxaan nahay odayaalkii dhaqanka. Dhaqan haddii la yidhaahdana sidiisa wax buu dhaqaahay, wixii oo wax dhaamayo ayaa dhibaayo. Khilaafkan nimanka walaalaheena reer Waqooyi muddaan ka warqabnay, kama aana dhawaaqin. Waxaan ka dharsugayni ra-iisul wasaaraheenna sharafta leh ee lagu wareejiyey doorashada iyo xilkeeda iyo amnigeeda lagu wareejiyaan ka warsugaynay, kama aana hor dhicin. Haddii aan aragnay siday haatan wax u dhaceenne ee odaygiina uu yidhi yaa Soomaaliyay waa arkaysaan, intaasaan na soo kacayda, intaasaan ka soo danqanin. Waxaan leenahay marka hore ra-iisul wasaare, Soomaali meelba ay joogto adigaa ra-iisul wasaare u ah, adaa maanta midida daabka haayo. Soomaalina haddee waa Soomaali, waa la wada dhashay, laakiin ehel ahaan annagaad maanta noo xigtaa. Waxaad maanta dhaantana annagayna soo farageshanayso, annagaa iskale gacan qabashadaada, caqli celintaada iyo turitaankaada annagaa iskale. Waxaan leenahay marka horeba in afar iyo afar looga qayb, shan iyo shan looga qaybiyo, oo halka xabana adigu aad akhtiyaar u yeelato uu ahaa hal xabo waxba dhibe ma lahaateen. Annagoo taas xoogaa ka danqayno ayaa haddana afartii uu soo doortay Guuleed iyo saddexdii aad gacanta ku haydi dhinac isla mariye. Waxaa kaloo ka sii danqanay ra-iisul wasaare, wixii meesha ka soo baxay aad si degdeg ee ku taageertay dadka maamul goboleedyada, nimankii mas-uuliyiinta ahaa ee xisbiyada ka ahaa, wixii ay sii taageereen. Odaygii waa maqlayseen warkiisa, yaa Soomaaliya yidhi. Waxaan leenahay ra-iisul wasaare, nimanka cabanahayo iyo nimanka shalay isdoortay kulli adigaa ra-iisul wasaare u ah. Soomaali maanta mas-uulkeeda sharciga waa adiga. Doorashadiyaa loo dareeray, qaylidhaan dambe waana dhibe, hooshaasu dib ugu laabo. War warkaa ka farxad badan, Cabdi Xaanshino uu ku qanco, odayaalka ehelkaadeen ay mar kale kuugu mahadceliyaan ayaan kaa suganaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalaha iyaga beesha reer Waqooyi kuraastoodii oo ninka odagaahu rabo heli maayahay iska dhaafo. Sigaan uga diga taas, Farmaajo heli maayahay iska dhaafo. Cabdi Ismaaciil Samatar shalay waa maqlaydi, xalo waa maqlaydi, doraad waa maqlaydi, ha ka hero heli maaye. Halna anugu weligay bambanayey Farmaajaa ka baxay gaabka gadaashiisa oo ra-iisul wasaaraha gacan banneeyey, weligayna sooma rogin. Wax kalena waa idiin sheegood moogtihiin. Farmaajo waa rajo dhegee, nin oo ku xiib siibto oo waxuu sameeyey aan dabagelin oo hadda dhiil kula jiraa, waana is ogyahay, waana Hawiye. Taasna ogaada nimayo, wax qarsoonu ma jiraan meeshaan. Buurtaan iyo meeshaan xaba kuma kala qarsoon, waa la ogyahay. Afar iyo afaraa reer Waqooyi ahaayeen, waa ku heshiiyeen. Saddexaa lagu soo dhex tuuray, xaggaa laga keenay? Arooblow dadaad ka dhalatay, ninkaasna xaba kuguma wareejin, laakiin dadaad ka dhalatay, adaana gacanta midida daabkeeda ahaayee. Reer Waqooyi arrinteeda gadaal maandhow ugu noqo. Maxaa Xuseen Rooble waa kuu duceyna ku noqo. Xaba kama jiraan saddexda lagu soo dhex tuuray. Waa saddex fidmaa, waa saddex Farmaajo wato, waa saddexan Ilaahay raalli ka ahayn, reer Waqooyi raalli ka, annaguna lama rabno. Reer Waqooyi kalama jeclin, laba garabay ahaayeen, laba odayaa ku heshiisay, waxay samaysteen qoondo, afar iyo afaray ahaayeen, saddexaa lagu soo dhex tuuray. Xaa lagala soo dooray saddexda? Xayaar xaa habeenkii loo tumaa haddaan wax ku jirna layidhi. Rooblow saddexda lagu soo dhex tuuray meesha ka saar.
Reer waqooyi kalama jeclin, qayladoodana dhibaysa. Waa laba nimo odayaala oo mas-uuliyiina oo wax qaybsaday oo wax wadale. Farmaajo lama laha, adiguna ha la qabsanin Maxamed Xuseen Roble oo u gacan banay. Warkayga intaas leeg. Farmaajona gaabka iska taagnaad waxuu ka helowlaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.